Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo solba muuqayaga ah maqalkayga idiin soo gaaray, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah islamarkaana aan la yeelanayna wasiirkii hore ee wasaaradda amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, waa Xasan Xundubey Jimcaale, oo aan inta waraysigu u socdaan wax badan ka weydiin doono xaaladda siyaasadeed ee dalka, midda amniga oo xilligan la taagan yahay dagaalo ay ka socdaan deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka, kaasi oo ay dowladda federaalka iyo ciidamada deegaanka ay kula jiraan ururada argagixisada. Wasiir, soo dhowow, kaga mahad inaa noo timid marka koowaad. Marka xigta, bal si guud intaana siyaasadda aadin, xaaladda guud ee dalka ee dhanka amniga, dagaalada lagula jiro nimankan argagixisada ee Al-Shabaab, siday kula muuqdaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad umahadsan tahay telefishinka iyo adiga howlwadeenada iyo dhammaan waa ku mahadsan tihiin. Dadka Soomaalida meel kastoo naga arki karaan ama naga maqli karaanna waa salaamaya. Intaan markaan ka gudbo, horta waxaa jira maalmahan xero taraar, waxaa aniga u aqaano xero taraar, oo ah meel in lasoo jabsado, ayadoo meeshaasi marka sida dadku dagaal markii lagu jira waa la yaqaanaa oo waxaa imaanaysa mararka qaar in xero taraar meel ka soo baxo. Marka waxaa jirta xero taraar ay sameeyeen nimanka argixisada ah oo ay goobaha qaar kusoo xero taraareen, laakiin goobihii ay soo xero taraareen waxaan ka warqabnaa oo maanta hadda xogta ugu dambeyso aan helayna ay sheegaysaa in laga hortegay oo ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed oo markii horeba iska qaaday oo la dagaalamay ay haddana dib ay uga hortageen, oo meelihii ugu dambeeyo hadda ay soo galeen badankooda in dib looga qabtay, inta dhiman lagu raad joogo oo ay u badan tahay in laga guul gaari doono muddo aan dheerayn.
Intee la qabtay?
Ceelbaraf oo kaleeto ayaa hadda warkeeda helayaa in la qabtay, oo meesha ugu muhiimsan oo strategically marka la fiirsho meesha la yidhaha Ceel Cali Axmed sidaas oo kaleeto iyaduna kor jirta. Labadaas meelood waa laba meelood kasoo xero taraareen, wax isu dhow ma aha. Warka waa xero midaan Ceelbarafaa sokeysa, Ceel Cali Axmed koray jirtaa. Meelaha ugu dambeeyo hadda la qabtay meelahaas waaye. Haddii mar labadaas meeloodna mar haddii laga qabsado, waxaan isleeyahay waxaa dhiman waxay dhammaystiran ahaanayaan moogiye, awood badan kuma hari doonto meeshaas oo ay leeyihiin.
Maalmihii aan soo dhaafnay, isbuuci aan soo dhaafnay waxay ahayd isbuuc dalka, gobolada dalka, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe oo aad adigu kasoo jeeda, khalkhal amni uu ka jiray. Markaad eegto in Al-Shabaab ay kusoo dhiiradaan inay Balcad la wareegaan, Ceelbaraf la wareegaan, Biyo Cadda sidoo kaleeta la wareegaan iyo deegaano kaleeta oo Jowhar ay go-doomiyaan, toddobaadkan 48 saacadood lasoo dhaafay ayaa u dambeysay oo laga deyrinaya xaaladda Shabeellaha Dhexe. Maxaa arrintaasi soo cusbooneysiiyey oo Al-Shabaab inay sidaas usoo noolaadaan suurtageliya?
Horta waxaan rabaa dadka Soomaaliyed inaan u sheego, markii dagaal lagu jiro oo cadow soo duulo, cadowgaasi kuma soo duulin dowladda ee wuxuu kusoo duulay dalka. Xukuumadda kale kuma soo duulin, dalka kusoo duulay. Dadka Soomaaliyeed, waxgaradkiisa, siyaasiyiinta, cid kasta horta waxaa loo baahan in laga hortago arrinta. Waxaa maalmahan aada u badan oo jirta dad fara badan oo u haysta duulaanka lagu yahay ama ay cadowga ku yihiin inuu ku aadan yahay kaliya xukuumadda, inuu ku aadan yahay dowladda, oo ay tahay dowladda kaligeed inay hawshaa iska leedahay. Marka waxaa jira markaanoo kaleeto waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay u midoobaan inay difaacdaan dalkooda, kala qaad ayadoon lahayn. Difaaca dalkuna muxaafidna male, mucaaradna male, waa dal intii maanta awood leh oo ama hadli karta ama dhaqaale bixi karta ama xoog leh inay bixisaa loo baahan yahay. Waad ogtihiinoo waxaa lagu qaada markii hore waa tii dagaal lagu qaado, goobo badan laga xoreeyo, runtii guul weyn laga gaaray. Taasina waxay qayb ka noqotay in ay magaalooyinka waaweyn oo Muqdisho kale ay kamid tahay ay nabad ku helaan. Goobihii kaleeto oo faraha badnaay oo dhulkaas ballaaran oo Galmudug iyo Shabeellada Dhexe, Hirshabeellada Dhexe iyo Hiiraan waa tii laga xoreeyey. Ha yeeshee dagaal marka uu socdo waa dhacaysaa mararka qaar in meelo dabacay, si kastaba ha ku timaado, meelo dabac ka dhacay in lasoo tarxelo taraaro waa imaanay dabacaasi. Marka hadda hawshii dabacaasi hadda xogta aan helayno oo dadka mas-uuliyiinta aan la xiriirna ay noo sheegeen, baaritaankeedaa lagu jiraa. Maxaa dabacaas sababay? Ma dadkii macaawisleyda ahay oo dagaalka ku jirayaa dabcay? Oo hadda dadku waxa waaye waa dad howlahooda haysta oo xoolahooda ilaashanaya oo beerahooda tacbanaya oo dad u gacan banaan ma ahayn. Ma dadkii markii macaawisleyda ahay oo hawsha ku jirayaa dabac soo galay?
Waana u garaabi karaa dadkaas oo kaleeto, waana kuu sheego dad mushaar ku qaata oo u go-an ma aha. Ma ciidanka xaggiisa ayaa dabac ka soo galay oo dhinacaasa ayaa oo goobo kale, gurmad kale oo meelo kale loo aaday miyaa culays keenay? Ilaa waan ognahay goobo kaleoo fara badana loo gurmaday. Labadaas qodobaa u baahan in la fiiriyo. Haddana baaritaanaa jira, walow ay jiraan oo shakigaas uu jiro inay jiraan dad fariimo loo soo dhiibayo oo fariimo aan haboonayn oo khalkhalgelin iyo ciidan cabsiis iyo loo soo dhiibayo in ay jiraan, oo taas lafteedana ay jiraan. Aana u baahannaha runtii inaan dhammaanteen ka waantoogno in aan wax u danaynayo cadowga oo ama fariimo ah ama qoraal ah ama hadal suuqa lagu faafiyo ah inaan ka waantoogno. Waayo dagaalku kaliya ma aha xabadda kaliya. Askariga dhalinyarada ah, gabar iyo wiil ee ku jira, iyo shacabka Soomaaliyeed oo macaawisleyda loo yaqaano dagaalamaya oo 2 sano soo dagaalamayay, maanta qof inuu fariin qaldan ka gudbiyo oo ama uu ku qoro warbaahinta baraha bulshada ama suuqyada ka sheegay hoteelada ama uu waxaasoo dhan wax habboon ma aha. Waana waxayna kamid yihiin, waxay kuu dhaweynayaan cadowgay kuu dhaweynayaan ama kamidaad noqonaya adoon garan karin. Marka
Waxaad leedahay xogaha jira ama xaaladda meesha ee baraysa la sheegin, warkaaga sidaas u fahmay.
Xogta waa la sheegayaa, marna lama sheegaya hadday wax u dhimayso qarannimada. Hadday xogtu wax u dhimayso, hadday qarannimada xogtu wax u dhimayso, waa lama sheegayo. Dagaalka arrintiisu sideedaba hadda waa ogtihiin wadanka Ukraine hadda dagaal ku jira, doorasho madaxweyne kama dhicin, saad ogtahay, sanad lasoo dhaafay. Waxaa wadanka inta fariistaa waxaa la yidhi doorasho waqti uma hayno, waa inaan dagaalka ku jirnaa. Adiga hadda saxafiyaa tahay, aniga siyaasiyaan ahay, xaq uma lihin wixii qarannimada dhaawacaya oo dagaalka lagula jiro nimanka argagixisada kobcinaya ama dhiirigelinaya, xaq looma le in la sheego. Waxaa la sheegi karaa ciidamada xaq u leh inay sheegaan xogta. Ciidamada laga rabaa inay sheegaan halkaas iyo halkaas iyo halkaasay wax marayaan. Haddii saxaafaddu wax laga gaabiyey oo dhibaataha xoog laho qarannimada wax gaarsiinaya ay jiraan, saxaafaddu waa sheegi kartaa. Laakiin wax u eg in la buunbuuniyo cadowga guula uuna gaarin ama guula oo markaa loo buunbuuniyo ama loo ayaga jidka loo xaaro, cid walba mamnuucay ka tahay. Siyaasi mamnuuc ka tahay, saxafi mamnuuc ka tahay, cid kastay mamnuuc ka tahay. Xogta waxaa la rabaa in ciidamada xaggooda laga helo wixii laakiin gaabin ah oo qarannimadeena khatar ku ah oo ama ciidanku ka gaabiyey ama siyaasiyiintu ka gaabiyeen, xaqaa loo leeyahay in la sheego, waana qabaa in la sheego.
Taadaan ku raacaya Shabeellaha Dhexe in ciidamada xoog badan ay ka gudbeen dhankan Balcad iyo deegaanadan Xawaaley ay mareen oo Biicadda ay kusii socdeen, oo feejignaan in la muujiyo, la qoro oo la sheegay, in la iftiimiyey in muxuu ahayey cadowgaasi halkaasi u aaday, miyaanan ahayn shaqadii sirdoonka laga rabay iyo dowladdii iyada laga rabay inay xogaha noocaas oo kale ay ogaadaan?
Waa mahadsantahay.
Haddii xogaha noocaas oo kale la iftiimiyo oo iyadoo aan laga horteginna dagaalo dhacaan oo deegaana lala wareega, soo mas-uuliyaddii dowladda oo ay gabtay oo loo sheegay maahan? Maxaa ku jaban?
Horta waa mahadsantahay.
Qarannimada dhaawacaysa maxay tahay?
Horta waa mahadsantahay. Aniga waxaan qabaa sirdoonka hadda Soomaaliya shaqo fiican buu hayaa. Shaqada uu haayana waxay ka muuqataa magaaladan Muqdisho haddaba aan joogno ayaa adigu inta aanaba aadin meel kale. Waana dareensanahay oo waani ku dhahay xero taraara dhacan ku dhahay. Xero taraarna waxa waaye waa wax meel yar soo buurtoon laga filayn soo gala waayo. Taas waa ogolahay in la sheegana, waxba kama qabo. Laakiin in laga dhigo inay qiyaamuhu dhacay oo wadankii dowlad ay dhibaata ka jirto oo dowlad la-aanu dhacdo, dadka qaar sidaas ay ka dhigeen oo xataa qaarkood mas-uuliyin yihiin sidaasay ka dhigeen. Anigu waxa aan diidana taas waaye. Laakiin xogta jirta oo qaranka waxyeelaysa oo dadka Soomaalida waxyeelaysa ha laga hortago, in laga digo. Shaqadaas shaqo aad leedahay waayo, waana kugu hambalyana.
Sirdoonka dalka shaqo fiican ayay hayaan oo dagaaladii iminka dhacay iyo qeybtooda kuwa labisan waan arkaynay.
Horta magaalooyin waaweyn oo
Eedeyntaasoo kale wasiir amniyaad ahayd, dalkaad soo martay, wasiir amniyaad ka soo noqotay, haddii ila amni lagu eega soo gaabiska dadka ay sheegayaan waxba kama jiraan?
Horta waad ogtahay adduunyada xataa dalal nabad ah oo awood leh ayaa xero taraar ku dhacaa. Hadda 11 September oo kalea kugu filan, xero taraar ay ahayd. Waxa waaye waa meelo badanay ka dhacdaa horta xero taraar oo iyadoo dalkii iyo dadka shaqaynayaan ama ha yimaado dabacsanaan iyo habacsanaan iyo gaabis, way dhacdaa horta. Anigu marka waxa waaye siday tahay in loo sheegan qabaa.
Ma wada shaqeynaa jirta?
Waxa waaye midda kale waxa waaye Hirshabeelle mas-uuliyadda koowaad Oo in haddii dalkii la qabtay oo ciidamadii iyo shacabkii gurmadeen, la socodka waxa meesha ka jira iyo in isha lagu hayo horta Hirshabeellaa xooggeeda laga rabaa, waayo Shabaab waa laga kiciyey, dhulkii waa loo nabadeeyey. Taas horta xooggeeda halkaasaa laga rabaa. Ciidanka iyo qaranka Soomaaliyeed iyo nabad sugidduna ayaguna kor joogtaynta iyo kor kala socodka iyo wixii loo baahan yahay ayagana waa laga rabaa. Ma diidani aniga inuu xero taraar dhacay, waana ku celcelinayaa, laakiin waxa waaye haddii dagaal jiro sideedaba in xero taraar imaan karo wax lagu xisaabtami karo waayo. Wixii habacsanaanahoo jira iyo wixii ka gaabisahoo jirana annaguna mas-uuliyiintana waa waxa waaye waa in loo sheegaa. Annaguna waxa waa naga haddaba sheegayna, adinkuna xaqaad u leedihiin, mana diidani. Laakiin waxaan u arkaa in inta la buunbuuniyo laga dhigo sidii inuu qiyaamihii dhacay oo dalkii khatar ku jiro, oo saas ma aha arrintu. Sidaas ma aha. Maanta hadda Muqdishoaan joognaa oo caasimadii ah, imise jeeray xeretaraar sameeyeen oo meel soo galeen oo meel qabsadeen oo laga saara, waa wax joogto ah taasu. Marka digniinta waa u baahannahay, feejignaanaan u baahannahay, waxaan u baahannahay inaan meel kastoo wax ka imaan karaan aan ka digtoonaano si aanan dhowr jeer u khasaarin. Marka laakiin hal intay la eg tahay halala ekeysayaan le anugu.
Hirshabelle oo soo hadal qaaday, madaxtooyada waxay soo bandhigtay gaadiid tiro badan oo dagaal, inay dagaaladii ay u jeedaan ayay sheegeen. Muuqaalaha laga duubay 2 maalin kadibna waxaa dhacday in deegaano badan lala wareego, Al-Shabaab hore aysan ugu sugnayn. Sow dhaliisha iminka aada sheegaysay iyo soo wax badan ma iftiiminaysa arrinkaasi?
Hirshabeelle adiga xogaha aan helayno hadda, dadka aan helayno, feejignaantii laga rabay, feejignaantii looga baahnaa inaysan samayn ayaa horta meesha ayaa ka soo baxday. Ha dhacdee waxa waaye wixii dhacay way dhaceen, laakiin waxaa loo baahan yahay, waxa khasaaraya waa shacabka Soomaaliyeed, waa qaranka Soomaaliyeed, waa ciidanka, waa dhiiggii dadkeenna, waa hantii dadkeenna. Waxaan u baahannahay inayna soo naqnaqan. Markii hore dagaal ku socdayna dhaliilaa jiray.
Dagaalka ama siyaasadda ku dhex socoto oo adigu aad iminka arki karta maadaama nin siyaasi aad tahay?
Horta sidee raba amniga waxaa la yidhaha waa hooska siyaasadda. Haddii hadda qalinkan uusan toosnayn, hooskiisu ma toosi karo, hooskiisu ma toosi karo, siduu u noqonaa. Hadduu qalinkan hadda aan qalloociyo, qallooca ku dhacaa hooskiisuna raaca. Amnigu siyaasaddu raacsan yahay. Siyaasadda waxay ku saabsan haddii siyaasadda qallooc galo, amnigana qallooca gelaya. Laakiin waxaan rabnaa inaanaan annagu, dowladdana waxaan ka rabnaa inay ku dadaasho siyaasadda in lagala heshiiyo dadka oo dadka siyaasadaha isdhaafsan in laga heshiiyo waa u baahannahay. Maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe inay ka heshiiyaan si amnigu u hagaago waa u baahannahay. Waxaa kalaan u baahannahay inaan leysku xirin oo adigu haddaan siyaasadda isku khilaafno, siyaasadda waa laga heshii doonaa, waa laga heshii doonaa, weligeedna waa laga heshii jiray. Inaan leysku xirin amnigu muxaafid iyo mucaarad male in lagu xiro maaha. Waa intaan anu markaan wasiirka ahayna sidaasaan dhihi jiray markii la haystay sanadihii hore, berigii hore. Haddana waxaan ku celinayaa amnigu muxaafid iyo mucaarad male, amniga shacabkaa iskale, dalkaa iskale, qarankaa iskale, cid walbuu dan u yahay, cidda hadda joogta iyo cid kale cidda ka maqanba dan u yahay. Marka waa inaanan amnigeena siyaasadayn. Ha yeeshee siyaasadda waa loo baahan yahayo, amnigu waxa uu harsadaa oo ku baraaraa waa siyaasadda in laga heshiiyo.
Waa soo hadal qaaday siyaasadda. Markii xaaladeeda ay kacsan tahay, waxaad sheegtay in amniga ay isku xiran yihiin, dhanka amnigana wax badan laga dareemo, weliba xilliyada iminka lagu jiro dowladdii markay sanad iyo xoogaa iyo sanad u dhiman tahay, in xaaladda amniga haddiiba siyaasaddii heshiis uunan ka jirin in amnigii dhankeeda uu kacsan yahay. Ma waxaa jirta tuhun oo dhanka siyaasiyiinta aada u jeedinayso, aada leedahay dagaalada socda ayay saameyn ku leeyihiin?
Anigu hadda xog toos ah ma haayo, laakiin perceptionka waxaa la yidhaha ama waxa dadku ay hadal haayaan mararka qaar xogta saxda ay ka culays badan yihiin. Anigu waxaan dhaliishanahay horta annaga qaranka Soomaaliyeed marka la yidhaah waxa waaye calankaas buluuga ah iyo dowladda dhexe Soomaaliya, qaranka Soomaaliyeed loo yaqaana. Maamul goboleedyada iyo dadka kalena waxa laga rabo waa adeeg bulsho ayaa laga rabaa, ma ahine in ay arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda difaaca ay lugta qabsadaan loogama baahna dowladda dhexe, loogama baahna. Macnaha waxaan ula jeedaa waa adiga ka warqabo oo maamul goboleedyo wadanka ka jira oo laga rabay inay dalkooda adeeg u sameeyaan, inay dowlado shisheeye ku xiran yihiin oo dowlado shisheeye taagan yihiin oo ay maalinba safiir qaabil iyo wadan madaxweyne shisheeye qaabil inay ku jiraan adigaa og. Taasna waxaa laga rabaa, shaqadaasna waxaa looga baahan yahay waa dowladda dhexe, waa wasaaradda arrimaha dibadda iskale, ayadaa iskale Dowladdii ay la heshiinayaan iyo tii cadow loo arkaya, tii dhexdhexaad loo arkaya, midda cadowga ah lafteeda sida loola doodayo oo dood loola gelayo, midda saaxiibka ah sida loo kaashanayo, midda dhexdhexaadka ah sida loo kaashanayo, dowladda dhexe iyaa laga rabaa iyo wasaaradda arrimaha dibadda laga rabaa.
Mararka qaar haddii khilaaf soo kala dhex galo oo dowlad goboleedkii bareshar la saaro, mashaariicda qaar laga xanibo, soo xaq uma lahan in ciddii ka taageeraysa horumarintii iyo muxuu ahayey mashaariicda ay ka horumarinaysa inay la kulmaan?
Fiiri, gudaheenna ayaa xaq u leenahay gudaha inay ka dagaalo. Dowlad goboleedyada xildhibaana u jooga iyo senataro ayaa u jooga. Senataradu waxay sug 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 sug, aan ku dhamay, aan ku dhamay, Aan ku dhamay, aan ku dhamay, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Laga celiyo airportka Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha.
Senataraa u jooga dowladda maamul goboleed. Senataradu waxay matelaan maamul goboleed matelaan, xildhibaanaduna shacabkay matelaan. Intuba waa joogaan. Gudahaad ka dagaalami kartaa, gudahaad dowladda bare culeys ka saari kartaa. Wasiirkii kugu xadgudba iyo kii kuu diida iyo kii dhaqaale kuu diida iyo kii waxaad xaq u lahayd kaa baarlamaankaad uga yeeri kartaa. Meesha gudaha laga dagaalamaya, tusaalaan ku siinaa. Hadda aniga Itoobiyana saaran, waa ogtaha Tigree iyo nimanka la yidhaha Amxaarada Fano loo yaqaano iyo Oromo Liberation Army nimanka loo yaqaano Oromada iyo dowladda Abiy waxa ka dhexey waa ogtahay. Laakiin weligood ayagoo dowladda shisheeye hoosgela ma arag. Looma baahna. Gudaha la rabaa inaad, gudahaaga ayaa la rabaa inaad wax inaad ka qabsato. Annaga hadda waxaan ku farxsanahay maamul goboleeda dowladdu xabad hadda isuma haystaan, laakiin waxaa laga rabaa wixii dowladda dhexe ku maqan, waxaa laga rabaa xildhibaanada metela iyo senatarada metela laga rabaa gudaha inay ka dagaalamaan. Haddii ay khatar u arkaan inaan maamulka dhexe waxooda u fulinayn, xaqay u leeyihin wasiirkay doonaan inay u yeeraan, xaqay u leeyihin prime ministerka in la xisaabtamaan, xaqay u leeyihin. Laakiin ma fura inaan shisheeye inaan u tartanno. Maxay dowladda dhexe qabanaya haddaa adigu haddii maamul goboleedu hadday aadaan ayagu dibadda, maxay dowladda dhexe qabanaya?
Xildhibaanada iminka garoonka laga celinaya soo maaha kuwa aad sheegtay, mise waa xildhibaano kale?
Taas waxaa laga rabaa xildhibaan Mame xildhibaan haddii
Sababta kuwa maaha. Xildhibaanada aad sheegtay, kuwa iminka dowlad goboleedka Jubbaland laga celiyay soo maaha?
Xildhibaanada haddii laga celiyo, baarlamankaa laga rabaa, aan ku dhahay, baarlamankaa laga rabaa in uu xildhibaanada la celiyey maxaa loo celiyey dowladda kala xisaabtamo. Korjoogteynta dowladda iyo habdhaqankeeda baarlamankaa iskale. Baarlamankaa laga rabaa inuu yidhaah maxaa loo celiyey xildhibaan hebel oo shaqadiisa gudanaya. Baarlamankaa laga rabaa oo uu xukuumadda la xisaabtamo. Sug sug, waxaa celinaya soo maaha? Soo ciidamada amniga maaha? Ciidamada amniga soo wasaaradda ma xukunto? Soo taliyayaal ma leh? Halkaas waa dowladnimada meesha ay taala, halkaas waaye. Laakiin meel aysan aalin inaan u jirina maaha. Sideera waxaa la yidhaha qaanuun gacanta lagu qaato. Qaanuunka anuu gacanta kuma qaadan karo. Qaanuunku wuxuu leeyahay meel loo raaco. Wax yar, wax yar, wax yar. Haddii sug sug.
Guddoonka ayaa lagu eedeeyaa inuusan ka cabashada xildhibaanada waxba ka qaban oo madaxtooyada wax loogu soo meeriyey. Waa sida ay sheegaan xildhibaanada mucaaradka. Soo caqabad kale maaha taa lafteeda?
Guddoonka wuxuu leeyahay hadduu qaldan yahay habraac uu leeyahay guddoonka xildhibaanadu. Guddoonku waa xildhibaan, moogtahay? Guddoonku waa xildhibaan, xildhibaanadu team leader u yahay afhayeenku. Marka hadduu ninka guddoonkaa qaldan yahay, xildhibaanada la rabaa in la xisaabtamaan. Jidada lagula xisaabtamaa jiro fara badan, habraacaa jira lagula xisaabtamo. Laakiin ma dhacayso, saxna ma aha, dowladnimadeennana khataray ku tahay haddii ciddii ayadu dowladdan dhexe wax ka tabanaysaba ay dowlad shisheeye hoos gasho. Waa tii aan shalay ku dunnay markii Maxamed Siyaad Barre iyo ay isku dhaceen beelaha qaar isku dhaceen iyo siyaasiyiinta qaar, aan dhehe beelaha qaar ma siyaasiyiinta qaar markay isku dhaceen oo ay Mingista Xaylamarin hoos galeen, qarankeenna wix dumiye naftiisa inaan soo celceliyo haynaa maanta. Saxna ma aha taas. Taasu adigana kuma roona, anna iima roona, mucaaradna uma roona, maamul goboleedna uma roona. Taa inaan ka waantoona waay.
Si loogu baaqsado soo maaha dowladda federaalka xilligaa Maxamed Siyaad Barre waxyaabaha lagu weysay dictatornimo ayay ahayd iyo maamulka xilligaasi in ku tagrifal awood uu sameynaya.
Sax waay.
Sida si lamida maanta haddii xildhibaanada laga celiyay garoonka, doorashada dalka ka dhici doontii waxyaabaha ay u arkaan maamul goboleedyada in tala laga geliya, haddii dastuurkii ay qayb ka tahay oo ay kasoo bilaabato hawshan, haddii aanan taladooda iyo ra'yigooda la dhageysan, soo dhanka kale dowladda federaalka laguma eedeyn kara arrimahaas?
Dowladda federaalku hadda saa sheegtay dictator ma aha. Waxay leedahay baarlaman laba qaybood ah, weliba waxay leedahay golo wasiiro, waxay leedahay saxaafad xurahaa jirto hadda sida adigu u doodeyso kala jirta. Dowladnimada sideedaba waxa waaye waxaa lagu hayaa tiirarkaas oo kala qaybsan oo korjoogteynta oo baarlamanka labadiisa aqal ah, golaha wasiirada iyo marka lagu daro saxaafadda xurta ah oo qaybta ugu weyn ka joogta. Intaasoo dhan maa jira. Waxay kala xisaabtami karaan marka jidadkaasay usoo mari karaan. Saxaafadda xurta ah ayaa ay ka hadli karaan, mudaaharaad ay qaban karaan haddii loo baahdo, baarlamankay la xisaabtami karaan, maamul goboleedyada senatarada u joogaa ayaa xisaabgeli kara.
Golaha wasiiraday la xisaabtami karaan, wasiirkay doonay u yeeri karaan, taliyaashay u yeeri karaan, waxaasoo jidadaha furan. Laakiin ina anugu haddii aan adigu isku dhacno, inaan anigu dowlad shisheeye hoos galo oo aan adiga dowlad shisheeye kuusoo wato, qarankeenaa ku dumay. Haddana waa waxyaaba aan ku dumayno, waana inaan ka waantoono arrintaas, inaan ka waantoono waa arrintaas.
Mucaaradka iyagu iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntlandba eedeen ayay u jeediyaan dowladda federaalka dhankeeda, haddii tahay dagaalka Shabaab lagula jiray iyo Daacish, haddii ahaan lahayd dhanka doorashooyinka oo ah waxa ugu badan laisku qabtay iminka, waxay ka deyrinayaan xaaladii dalka. Adugu seed u aragtaa?
Aniga horta marar badan maamul goboleedyada waa u dooday, waa u dooday, waa u dooday, laakiin markay arrintu joogto in dowladda dhexe qarannimadeenna isku haysa inay khatar gasho oy noqoto in la kala jiito, markaas waxa waaye inaan dowladnimada iyo qaranka dhexe ku halkaa inaan isugu tagno waaye. Weliba cadow markuuna soo weeraro arrinta arrinta Mama, cadowgana cadowgu waa joogay oo hadda midna waa laga heshiiyey oo kii Etoobiya waa laga heshiiyey oo sanadkii lasoo dhaafo dhan waa tii dagaal nagu socda, waa adinka og, dagaal siyaasadeed.
Intaa iminka cadowgana soo weeraray oo aad maanta dhan kusoo celcelisay. Maxaa lagu heshiiyey Etoobiya?
Ma Etoobiya de waxaa lagu heshiiyey is-afgaradaa dhacay. Is-afgaradkaasna waxaa ka shaqeeya dowladaha Turkiga ayaa ka shaqeeya, waana ku mahadsan yihiin. Is-afgaradkaas wixii ka yimiday oo si caalamiya loo gelayo oo aan ahayn si mugdiya ayaan filaynaa inay ka soo baxaan. Midda doorashadana waxa waaye, horta doorashadu dhowr qaybood waaye. Tan ka dhacaysa dowladda hoose inay dhacdo, horta maamul goboleed iyo kuxaas ayuu shaqo kuma leh kuwaas. Dowlad inay in dowladda hoose loo qabto doorasho horta shaqo kuma le maamul goboleed, shaqo kuma le. Magaaladan hadda Muqdisho oo in badan aan haysan dad ayada matela oo ku matela golayaasha, haddii doorasho loo qabto horta taasi waxa waaye inay hambaliyeeyaan xaq u leeyihiin, waa inay hambaliyeeyaan. Midda ka dhacaysa ka soo qaad isteydyada kale oo ama Koonfur Galbeed ama Hirshabeellena.
Doorashana heshiis lagu hayn sidee u dhacdaa?
Maya, hadda aan ku dhameeyo. Tan ka dhacaysa isteydyada Hirshabeelle iyo kasoo qaad iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudugna, ayaduna waa sidoo kale oo siday Jubbaland uga dhacdoo kale iyo meesha la yidhaahdo Puntland oo kale uga dhacaysa. Taasuna dowladduna korjoogteyn ay leedahay, laakiin sida loo qabanayo waana laga heshiiyey, waana ka heshiinayaan. Marka ayagii u taallaa.
Jubbaland iyo Puntland oo maqan loola heshiiya?
Maya, shaqo iskuma leh. Waa dowlad maamul goboleedadan. Adigu horta adduunka waxaad ogtahay maamul goboleedyada adduunyada ka jira oo federaalka ah shardi maaha inay isku si u dhaqmaan. So waa baari kartaa federaal haddii la yahay inay maamul gobol dowladaha federaalka oo maamul goboleeda ah inay isku si u dhaqmaan shardi maaha taas. Mid walbaba sidii ku habboon ayada.
Leedahay marka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir iyo Galmudug aa laga qaban karaa.
Haddii ay dowladda ay ku heshiiyeen siday ku heshiiyeen in loo qabto, wax ka khuseeya Puntland iyo Jubbaland shaqa kuma leh. Tan guud markaan u nimaado, tan guud oo markaan u nimaado.
Dalka 4.5 ku dhisan yahay.
Taas markaan u nimaado.
Dhanka kale markaa si kale u eegto, dowlad goboleedyada iminka aad sheegtay waa
Waa gartay, waa kula gartay, waa kula waa kula gartay.
madaxweynaha meeshuu kasoo jeedo Ama qoondada siyaasadeed Xaafadda kale.
Xaafadda kale waay.
Soo xaafadii kale oo aanan doorashada raalli ka ahayn in la qabto, soo caqabad ma noqon karto dalka burbur u horseed?
Xaafadda kale golayaashaa lagu matelaa. Sideedaba horta maamul goboleedka waa kuu bilaabay adeega bulshada ay joogaan laga rabaa moogiye. Maamul goboleedyada waxaa ku matela dowladda dhexe, golayaasha, golaha wasiirada, aqalka baarlamaanka labadiisa aqal ayaa kuwaasaa ayaga mas-uulka ah. Ayagay soo doorteen, ayagay inta soo doorteen usoo dirsadeen in ay mas-uul uga noqdaan maamulka dhexe waxa ka socda, ayagay soo dirsadeen.
Xildhibaanada iyagoo diidan ayaa la marsiiyey dastuurka cutubyo ka tirsan guddiga doorashooyinka, iyagoo diidan ayaa la ansixiyey xildhibaano ka tirsan Puntland iyo Jubbaland. Haddii aad kusoo celcelisay xildhibaano ayaa matalay Puntland iyo Jubbaland, xildhibaanadii oo doodayana la marsiiya dubaha lagu dhufta in ansax uu yahay cutubyadii dastuurka la rabay doorashooyinkii iyo weliba guddigii, soo caqabad kale maahan iyada lafteeda?
Caqabado waxaysan ku ahayn xildhibaanadii maamul goboleedaas ka socday haddii ay cod wax ku heli karaan oo ay cod awood ilaa meeshaan baarlamaanka waa la murmaa, baarlamaanka sidiisaba waa goob lagu murmo waayo, sug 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 sug, goob lagu murmo oo lagu dooda waayo. Haddii marka cod ay ku heli karaan ay ku jooji karaan waa sharci waana sax. Hadday ku jooji waayaan, Soomaalida kale aniga ii afduubnaanaysa oo anigaa diidan oo Garowe fadhiya ama Kismaayo fadhiya, sax maaha.
Yaa tiri?
Sug sug sug. Waxaa laga rabaa inay abaabushaan xildhibaanadooda oo ay ku abaabulaan in ay waxayse rabid diidaan. Haddii markaad Taasu ay dhacdo inta baarlamaankii la qabto ay kari waayaan, eed male. Waxa waaye waa inay sida dadka majority-ga siday raacaan inay raacaan ku qasban yihiin.
Mucaaradku iyagu waxay ku soo celceliyeen doorasho laisla wada ogol yahay in la aado oo ay ku hoos dugan tahay doorasho dadban ha la aado, doorasho qof iyo codah inaan la qaban karin. Dhanka kale waxay ku goodiyaan in Badbaado Qaran oo shalay hor istaagtay Farmaajo iyo kooxdiisii oo adigu aad ka mid ahayd, in maanta sida si lamid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu wax laisla wada ogol yahay keeni waayo miiska, in is hor istaag lagu sameyn doono Badbaado Qarantuuna dhowr jeer lagu soo celceliyey. Adigu waxaad ka mid ahayd dadkii Badbaado Qaran iminka markii hore aada uga soo horjeeday, sida la wada ogyahay. Siduu kuula muuqda arrinkaas?
Horta Badbaado Qaran anigu waxaan kamid ahaa guddigii loo saaray ee isku jirka ahay ee mucaaradka ee muxaafidkan madax u ahay. Aniga wadahadalaan galnay, waxaan wadankiina waa badbaadinay, alxamdulilah. Waa dhaceen xoogaa isku dhacdhac waa dhacay, laakiin wadankii waa badbaadinay. Marka aniga farxada ii tahay guddigaas isku jirka oo muxaafida mucaaradan madax u ahay, waana la badbaaday, alxamdulilah. Taas horta waa taas. Wixii wadanka lagu badbaadinaya anigu maba diidaniba. Siyaasadduna sidiisaba waa xarigjiid oo waxba kama qabo in xarigjiid gasho.
In Badbaado Qaran yimaado waxba uma.
Fiiri, fiiri, Badbaado Qaran hadday ku imaanayso sifa sharci ah hadday ku imaanayso.
Maxaa ula jeedaa sharci?
Waxaan ula jeedaa dee golayaasha oo jira oo baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo
Badbaado Qaran oo ciidankan ka hadlaya is hor istaagga sameeyey magaalada Muqdisho ka sameeyey, taasaa lagu
Ma jirto, ma jirto. Waxayna ku jiraan hadda dagaal cadow oo culusaa nagu furan. Nin maanta qof hadda maanta ka furaya magaalada Muqdisho gudaheeda inuu ciidan iyo badbaad iyo dagaal ka furo, kaasi sax ma aha.
Xilligeeda In isla gaaro doorasho la qaban waaye.
Hal dagaalaa jira. Ma furo taasi, ma furo. Sal uga soo horjeeday ayaan maantan uga soo horjeedaa. Anugu ciidan in wax lagu xaliyo oo siyaasadda ciidan lagu xaliyo waa ka soo horjeedaa. Siyaasaddu golayaalay leedahay, golayaalaan soo dooranay, golayaashaas waa in lagu xaliyaa. Qofkii laga badiyana sidii isboortiga waa inuu inta hambaliya taga maahine. Haddaan anigu baarlamaanka wax ka waayo oo baarlamaanka saan doona ka waayo, qorayaan aada, taasi sax ma aha. Cid laga yeelana male. Ciddii aadana way qaldan tahay, qarannimaday khatar ku tahay, ma garatay? Marka doorashada wax leysku raacsan yahay oo Soomaalidu isku raacsan tahay, horta sideedaba siyaasad wax laysku wada raacsan yahay ma dhacaan, ma dhacaan. Laakiin waxaa dhacda sida loo badan yahay dhacday. Adduunka waxaa saasaa ka jirta ee wax laysku wada raacsan yahay maba dhici karaan. Soomaaliduna hadda dadka ugu fiican ay ku jirtaa oo waxa waaye 4.5 waxaa loo sameeyey inaan la kala tegin, taasaa loo sameeyey. Waa adiga ogo maanta agaasima haddii la magacaabayo ama safiir la magacaabayo, waxaa la fiiriyaa in beeluhu ku wada jiraan. Marka anigu waxaan leeyahay golayaasha dowladda ee golaha wasiirada iyo baarlamaanka labadiisa aqal, halkaasaa dagaalku ka furan yahay iyo doodu halkaasay ka furan tahay. Dood qoray suuragal ma aha. Waana inta waxaana leeyahay yaanaan ku habsaamin dood qaran, dood qoray doodiis.
Way gabagabadaan soo gaarnay. Markan haddii aan dib u laabano ra-iisul wasaarahaagii Maxamed Xuseen Roble oo iminka bandhigyo sameynaya oo la aaminsan yahay in musharaxiinta u taagan madaxweynaha dalka uu dabcan halkaasi ku wajahan yahay, waa sida iminka muuqatee. Beri dhexdaa waxaa dhacday in la qashqashaaday. Iminka qaabkii xilka lagaga qaaday iyo markii laga soo taga oo aad dhowr jeer hore uga hadashay, xiriirkiina waa sidee Maxamed Xuseen Roble?
Maya, Maxamed Xuseen Roble horta aniga waa prime ministerkeygii. Waxaana ogahay markaan wada shaqaynaynay hawsha ugu badan inuu ii diri jiraan ogahay, oo ugu yaraan intaa meesha jooga shan guddi oo madax iga dhigay. Kadibna anu arrinaan dan u arkayay aniga ayuu asna uun si kale u arkay. Ilaa haddana intaan ka fariisanay aniga asugu ama taleefon ku wada hadalnay ama isfara fariisanay, ma dhihin horta prime minister see wax u dhacay, ma dhihin anugu. Asaguna hadda inta ii yeeray oo igala fariistay sidaanaan wax u arkay ma dhihin. Taas horta sidaas waaye. Eedna anugu uma qabo, waxaan u qabana ma jiraan. Kadibna annagoo Jabuuti joogna ayuu Soomaali oo dhan iyo reer Jabuuti iyo adduunka iyo warbaahinta adduunka horteeda ayuu wuxuu ka codsaday inaan iscafino, waan iscafinay. Anugu marka waxaan qabaa prime ministeroo hore waaye, waa nin wadankan mas-uul ka soo noqday, in sharaf loola dhaqmo oo sharaf loola macaamilaan qabaa. Wixii ayna dowladdu qaba karin oo ayna markaa qaba karin oo u suuragalahayna laysu sheego, ilaa dowladdu waxaa laga yaabaa wax kasta ayna qaba karin. Laakiin horta aniga asiga horta waxna dhex yaalna ma jiraan. Maalinta markaasna anu waxaan qabaa asigana siday la naqatay, anigana siday ila ahayd mooye. Hadda aniga asiga horena wax noogama dhexayn, xumaana nagama dhex jirin.
Haddana waxa waaye waxba isuma qabno. Kaliya waxaan jirin inaan intaan ishor fadhiisanay aanan isweydiin horta see wax u dhaceen, adiga seed wax u rabta, asa wax u rabay, see wax nooga xumaadeen. Taasna asagu aad ku male, waana ku mahadsan yahay inuu golo Soomaaliyeed oo adduunkao dhan joogo oo 500 oo siyaasiyiina joogto oo reer Jabuuti oo walaalaheena joogaan horteeda inuu yiri inuu ka codsaday. Marka ninkaa odagaa waxaan qabaa haddii dulduleel ku dhacay oo dulduleel oo dhacay in dulduleelkaas la hagaajiyo ayaan qabaa. Wixii dowladdu ay qaban kartana ay qabato, waxayna qaban karna si wanaag lasuu sheegay. Ani asigani wax dhiboona dhex yaal ma jiraan.
Maadaama dalka uu soo mootiyey marxalado adag, iminka waxaa jirta kulamo ay beesha caalamka iminka la qaadanayeen ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay iyo intaana Muqdisho ka tegin, oo isagu loo arkay iminka in dalka xaalad isagoo ku jiro doorasho uu ka qabtay oo isla wada ogol yahay, saasna ay dowladdan iminka ku timid. Isleeda xalka ayuu qayb ka noqon karaa iminka haddii doorashada laisku fahmi waayo?
Maya, horta waa nin dee waddanka mas-uul ka soo noqday xilli adag. Marka anugu in tale la weydiiyo waa ila wanaagsan tahay. Dowladda lafteeduna dadka dee ay talada weydiinayso waxgaradka ah oo wax la weydiinayo in lagu daro oo wax la weydiiyo, aniga waa aaday ila saxan tahay, waana qabaa inuu aragti badan iyo tusaale iyo waaya aragnimo inuu soo kordhin karo. Aniga aadan aan u qabaa. Asagana hadda hadalkiisa markuu joogay South Africa ma aad xanaf badan ma lahayn, oo waxa uu yidhi walaalaheen saaxiibadeen waa xamaran ku noqon doonaa, waana is arki doonaa ayuu yidhi, oo hadalkiisu hadda xanaf zaa'ida aniga igama muuqan. Marka waxaan u arkaa waxgaradkaas iyo siyaasiyiintaas waddanka mas-uulka soo noqday haddana wax ku soo kordhi kara inuu kamid yahaan qabaa, waana qabaa in wax la weydiiyo oo lala tashado, asaguna wixii xogahu haayo iyo wixii waayo aragnimaha oo qaranka wax kusoo gudbinayo inuu soo gudbiyo waa qabaa. Haddii lala fariistana uu gudbiyo, haddaan la fariisana xataa uu ka gudbi karo, warbaahintu ka gudbi karaa, wax dhibaataa ma jiraan.
Way fariinta ugu dambeysa oo aada diri lahayd iminka xaaladda dalka uu ku sugan yahay ama talooyin aad u jeedin lahayd madaxweynaha dalka waa maxay?
Aniga horta waxa waaye, horta madaxweynaha wax badana aniga tale ujeediyo hore, laakiin maanta asaga kuma socoto taladeedu. Aniga maanta waxaan leeyahay madaxweynaha waa in la garab istaago, lagu garab istaago arrinta dagaalka, in lagu garab istaago. Annaga wax aan dagaalkan inaan ka hortagna ahayn, waxa kaleoo dhanna waa inaan yaraynaaba hawshooda. Waa inaan horta arrinta dagaalka meel saarnaa. Marka aan arrinta dagaalka meel saarno kadib aan ka wada hadli karnaa maxaan isku diidannahay, maxaase naga xun. Laakiin hadda anugu baaqaygu wuxuu yahay madaxweynaha iyo dowladda iyo ciidanka qaranka iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo amniga iyo inta ka shaqaynaysa nabadda waa in la istaagaa. Madaxweynahane sidaan ku naqiinay oon markii horeba ku aragnay furumaha dagaalka markuu tegayey ayaa la joogaa le furumaha dagaalka markuu tegayey. Marka anigu haddaan taale u jeedinayo madaxweyne, horena waa u tegi jirtay, haddana xilligii furumaha dagaalka la tegaya waaye, furumaha dagaalka dalka ka hogaami, taladaas usoo jeedinaya. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay siyaasiya muxaafid, muxaafida mucaarad male, waa inaan garab istaagnaa ciidamada oo dalkeena difaacanaa. Ilaa difaaca dalka iyo amnigu muxaafid iyo mucaarad kala male, waa wax dalka iyo qaranka iyo dadka Soomaaliyeed ay wada leeyihiin.
Madaxweynihii dalka, taliyihii ciidamada militariga ugu sarreeyey, madaxweynihii Hirshabeelle, guddoomiyihii Shabeellaha Dhexe iyo weliba kii maxkamadda ciidamada qalabka siday, deegaanada deegaanka ay kasoo jeedeen oo gobolka Shabeellaha Dhexe iminka loo tirinaya in Shabaab saa ay ugu meereystaan oo ay go'doomiyaan Jowhar, arrintaasi ceeb ayay ku tahay laleeyahay. Maku muuqataa ceebtaas?
Madaxweynaha horta hadda ka hor iyo inta aad sheegtaba, Hirshabeelle madaxweynaheeda, gudoomiyaha maxkamadda aad sheegtay, kulligood horta way tageen oo dhulkaas mar iyo laba iyo saddex iyo waad ogtahay waqtiyo badan la soo joogay. Haddana maanta xogta aniga aan haayo way dhici doontaa sidii oo kale inuu goobta dagaalka ay tagaan dhammaantood. Marka anigu hadda ceeb ma lihi, laakiin waxaan leeyahay dulduleelkana soo galay waa dulduleelkana soo galay iyo xoogaa boorkana gaaray.
Sida loo arki karo aan kugu sheegay.
Ha, no, dulduleel horta sida Soomaalida waxay tiraa hadal waa mergi oo kale, qof walba dhinacu raba u jiida karaa. Marka ereyga ku habboon wuxuu yahay dulduleelana soo galay, waa run, waana qirsanahay. Marka waxaan leeyahay sidii looga bartay oo kalean u baahannaha maanta. Maanta ma fura hadal kale oo aan ahayn dalka inaan difaacano. Marka aan cadowga iska celino kadib waxaan ka wada hadlaynaa maxaa naga qaldan, maxaan isku diidannahay, maxaan isku waafaqsannahay.
Aad baad umahadsantahay. Waqtiga ayaa intaa nooga idlaaday. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii waraysiga gaarka ahaa ayaan la yeelanaynay wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Xasan Xundubey Jimcaale. Waa noogu mahad celinay waqtigiisa halkan uu inoogu soo horay.